Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sir ku saabsan insaanka Yurubiyaanka, sir qofkii aana fahmin kubad cag uunooga adkaan karin, adigoo ka awood badan xulkaada uu ka awood badan yahay inay kaa badin doonaan dagaalkan, inay kaaga adkaan doonaan dhinacyo badanna ay kaaga hormari doonaan. Waa sirtaas haddaadan fahmin, waa sirta Muusa ibni Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad ay fahmeen. Teeda kale, lacalla haddaad u malaynaysa inaan meel fog aaday, kubadda cagta maanta markaan ka hadlayno waa nooc dagaalada ka mid ah. Kubadda cagta maanta waa nooc iska hor imaadka ummada hardamaya. Ummad walba waxa ay cuskanaysana micnaha waa taariikhdeedii iyo waxa ay tahay, wixii ay ku dagaalami jirtay. Waad arkaysay Vikingiga, Norway, ummad walba micnaha in ay xitaa taageerayaasha waad aragtay, mid wax fircooni gashanayo, mid wax hebela gashanayo, mid wixii dagaaladayahanadoodii hore ay xiran jireen. Micnaha waa ummad ummado hardamaya, ummad walbana ay soo bandhigayso wixii ay ku dagaalami jirtay. Micnaha waa dagaal laakiin dhiig uuna ku daadanaynin. Shakhsi ahaan wax badan ayaan isweydiiyey oon u fiirsaday maalmihii raa ee lasoo dhaafay, uguna dambeysay saacadeer ka hor, in xulalka Afrikaanka inta badan goolasha ay ku hormaraan, si fiican ay u ciyaarayaan, sida ciyaartii Senegal iyo Belgium. Daqiiqadii 85aad waxay ahayd 2-0. Daqiiqadii ilaa daqiiqadii 85aad ciyaartu waxay ahayd 2-0, Senegal ayaa 2-0 ku hogaaminaysay, laakiin waa laga badiyey. Shakhsi ahaanna sidaas waan qiyaasayay. Amaa Ingiriiska ee Koongada Dimuqraatiga ilaa iyo 75 1-0 ayay ahayd, Koonga ayaa hogaaminaysay, ugu dambeyn waa laga badiyey. Waana shay soo noqnoqda mar walba. Ama xitaa xulka, yani hadda ciyaartii maalan sidoo kale Cote d'Ivoire oo kale, ayagaa xoog badna laakiin waa laga badiyey. Waa shay la qiyaasayay. Allaahuma Morocco markii laga soo tago, micnaha shay runtii ama kaag leh. Yani waxaan aaminsanahana shaki la'aan ummadaha micnaha wax iska bedelay inaysan jirin, wax la taaban kara inayna iska bedelin. Xilligii hore ama xilligii Byzantiyiin dheh ama xilligii Andalus ama wax iska bedelay ma lahanoo la taaban karo. Ummaddaas siday ahayd iyo qaabkay ahayd weli way yihiin ummaduhu. Haddaba si aad u fahanto ummad, micnaha waxaad u baahan tahay in aad ola dagaalantay ayaan ola jeedaa, aad ola tacaamusho nooc tacaamulkaas nooc walba u ahaado, bal xitaa tacaamul ganacsi, tacaamul diblomaasiyadeed. Micnaha ummaddaas waa inaad taqaano. Micnaha hadda Muusa ibnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad markay Andalus furanayeen, khaliifkii Umawiyiinta ayaa u yeeray Muusa ibnu Nusayr ayuu hor fariisi, micnaha wuxuu hortayda fariiso. Ma una dhihin waan ka adkaanay, waan jebinay. Wuxuu yidhi iiga waran Ruum, micnaha qoomka sida ay yihiin iiga waran, mustaqbalka lacalla dagaal dambe haddii uu dhaco si aan u fahanno. Waana sida yani hadda dad u fiirsato kubadda cagta markay Yurubiyaanka ka badaneen xul Afrikaan eh, waxaad arki doontaa isla qaabkan Muusa ibnu Nusayr uu intaas sano ka hor ku tilmaamay inay yihiin sababtay Afrikaanka uga badinayaan. Micnaha wuxuu ku leeyahay Muusa ibnu Nusayr: innahum la axlamu nnaasi cinda fitna. Micnaha musiibo markay dhacdo, yani hadda haddaad u fiirsato micnaha Beljikaanka, Belgium ee markay Senegal ciyaarayeen, 5 daqiiqa ka dhiman wax ka yar ciyaartii 2-0 ayay micnaha looga badiyey, laakiin sidaasay tahay si waxay u ciyaarayeen aanan isku dhexyaac lahayn. Micnaha musiibadaas markay dhacdo, xaaladdaas khalkhalka markay dhacdo, xitaa annagu kubad ka hadlayno, way sugan yihiin, iskuma dhexyaacayaan. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba. Yurubiyaanka waa dadka ugu soo kabsiga og dhinac walba. Jarmalka 1945-tii wuxuu ahaa dambas. 1955-tii, yani 5 sano kadib, 10 sano, 15 sano ayadana la gaarin. Yani hadda matalan Soomaaliya markii laga hadlayo kale, waxaad maqlaysaa Jarmalka ayaa 1960-kii gawaarina siiyey ama sidaas ah. Yani waa dal 15 sano keliya dambas ahaa, ka hor dambas ahaa.
Musiibo markay dhacdo waa dadka ugu soo kabsiga badan. Waadna aragtay haddii ay wax dhacaan oo kale, ma sugan, isla markiiba waxay raadeen waxay ay ku bedeli lahaayeen. Yani hataa dowladaha haddaad u fiirsatoo kale, ama xataa qof Yurubiyaan haddii ay wax ku dhacaan, micnaha ma dhahaan "Waan arki doonaa sida wax noqdaan." Waxaad arkaysaa inay isla markiiba tallaabo hore ka qaadayaan. Yani hadda ciyaartoydaas Yurubiyaanka, ayadoo intaasoo gool lagu leeyahay, 2-0 ayaa ciyaartu ahayd, mayna quusanin. Weli waa isla falsafadii, kutubta way akhriyaan ayaga naftirkooda, waxyiin way ogyihiin. Wa awshakuhum karatan bacda farra, micnaha waana dadka ugu badan ee soo laba soo celiyo. Hadda hadaad u fiirsato, dib u akhriso taariikhda, micnaha mathalan isticmaarka, wax iska caabintoo kale, Masar, waxaad maqlaysaa Ingiriiska meel weeraraya waa la jebiyey, weerar kale soo qaadi waa la jebiyey, weerar kalaa la soo qaadi waa la jebiyey, weerar kalaa la soo qaadi way soo qaadi, micnaha waa la jebin. Ma istaagayaan 10 intaas ilaa dadka wax iska caabinaya micnaha ay marka dambe meesha iskaga tagaan, ay dhahaan laiskama celin karo. Micnaha waxyaabahay oga adkaan jireen waxay ahayd sidaas mar walba, micnaha karatin bacda farra. Yani fiiri waxyaabaha kuu muujinaya micnaha muslimiinta hore siday ula tacaamuli jireen Faransiiska oo kale. Waxay ku leeyihin ayagoo sidaas ah, yani hadda mathalan Muusa ibnu Nusayr oo kale, ayagoo sidaas ah, naas dadkaas micnaha sidaas xaaladaas ah, haddana wuxuu yidhi weligay hal dagaal igamayna adkaanin, weligay hal dagaal igamayna adkaanin. Weliba uu ku leeyahay, fiiri, ila sawiro, ayagoo sidaas ah oo min ashaddi annaasi ba'san ah Yurubiyaanka, ayaa wuxuu ku leeyahay raggaygaa ka ba'si badnaa. Macnaha wuxuu yidhi dhinaca sabarka, ayagoo sabarkaas lagu yaqaano Yurubiyaanka, haddana wuxuu yidhi raggaygaa ka sabar badnaa. Kaasaad waxaad micnaha markaad had maanta isweydiinayso kale xaaladda dulliga muslimiinta ay ku sugan yihiin iyo meesha ayaga ay gaareen waagaas xeeba xuduudka Faransiiska. Wuxuu ku leeyahay micnaha weligii hal dagaalna igamayna adkaanin. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Way fahansanaayeen. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Muusa ibnu Nusayr usdun fii xusuunihim, micnaha dhufaysadooda markay ku jiraan waa libaaxyo aanan loo geli karin Yurubiyaanka. Cuqbaanun calaa khuyuulihim, nooc ka mid ah dabcan shimbiraha markay galar markay fardaha isaareen sidoo kale si fiican ay ugu dagaalamaan. Nisaa'un fii maraakibihim. Amaa dhinaca badda muslimiinta uga fiicnaa dhinac walba, xitaa waayadii ugu dambeey dowladda Cuthmaaniyiinta. Bal torbiidaadka fiiri, ciddii ugu horreysay ee torbiid badda laga gama Cuthmaaniyiintan ciddii ugu horreysay adeegsatay. Yurubiyaankana fiiri, ilaa ay hadda sidii ilaa ay hadda micnaha cid uma ma yaqaanaan ciddan waa jilicsan tahay ee u naxariisa ma yaqaanaan, ilaa ay hadda ma yaqaanaan. Ilaa ay hadda fursad adiga haddaad jilicsan tahay madaxay kaaga sii istaagi. In ra'uu fursatan intahazuuha wa in ra'uu ghalabatan fa awcaalun tadhabu fi ljibaal laa yarawna alhaziimata caara. Yurubiyaanka waxay maanta xulalkaas Afrikaanka uga badinayaan waa sabarka iyo inayna quusanaynin iyo inayna daalaynin. Laacibka Senegaaliga ah 85 daqiiqo uu xiiqay, laba gool ayuu dhaliyey. Fii lamxi lbasar ayaa looga badinayaa. Kongoleyska sidoo kale. Micnaha natiijaduna waa uun nooc walbay tahay, ama dagaal caadi ha ahaado ama kubad, micnaha waa uun ilbiriqsiyada ugu dambeeya waxa dhacaya natiijada. Haddii aad si fiican u ciyaaraysay 90-ka daqiiqo ood laba dhalisay, extra timeka aad isdhigato shan lagaa dhaliyo, lama dhahayo 90 daqiiqo si fiican u ciyaaray. Marka xulalka Afrikaanka caqliyadaas iyo weli micnaha caqliyadaasa ku jirta. Maalinkay ogaadaan micnaha Yurubiyaanka in lagaaga baahan yahay ilaa iyo inta uu albiitaraha garsooraha filim micnaha ka yeerinayo, seeriga ka yeerinayo, inay ciyaaraan, si fiican u ciyaaraan. Ama haddaad isdhigato, Yurubiyaan ayaa la dhahaa. Waa dadka ugu soo kabsiga badan, mana quustaan mana daalaan.
Arrin waxaa jira mar aan rabay inaan idinla hadlo ku aadan ciyaartoyda Sacuudiga. Ciyaartoyda kubadda cagta Sacuudiga waxaa lagu tiriyaa ciyaartoyda ugu diinta yar kuwa dunida muslimka, bal xitaa ila sawira Marocco ah daldalxiis loo tago sidaas isuma dhowo. Bal muwaadiniinta Sacuudiyaanka ay leeyihiin sababta micnaha xulkanaga mar walba looga badinayo ama sidaas uu yahay waa dhalinyaro micnaha bila ay mabaadi walaa ay qiyam aanan lahayn. Marookaanka kuwa badan baa xufaad alqur'aan, Nusayr Masraawi, Hebel Saybari, Jazaa'iriinta sidoo kale. Ila sawiro xulka Sacuudiga waxaa lagu tiriyaa xulka ugu diinta yar. Sacuudiga dabcan qabaa'ilka Carbeed ee ama taariikhda fardafuulnimada leh ama kubadda ma daneeyaan. Kubadda inta danayso halkan micnaha aad lacala dad isweydiinaysa inta badan xulka Sacuudiga maxay u yihiin micnaha rag dhalinyaro waad maqlaysa micnaha Tombacto mathalan Maali oo kale asalkiisa ama Hawsaawi ama hebel, micnaha maxay u yihiin ayagoo weliba dadka madowga ay dhowr qof oo laga tira badan yihiin. Dadka inta badan kubadda ma daneeyaan. Dhalinyaradan inta badan waxay ku soo koreen xaafado iska sabool ah, ma ayna helin micnaha tarbiyo baraysa asalka hoose wax weeye ka taariikh islaam, ka qiyam, ka xadaarad islaam, ma ayna soo arag. Waana xulka ugu jeega xiirashada badan markii hadda laga hadlaya xulalka micnaha caalamkana ila sawiro. Oo aad uga hadlaan hadda Sacuudiyaanka ay leeyihiin xulka dambe ee na matali doono waa inay noqdaan dad micnaha akhlaaq islaan ay ka muuqato. Dhalinyaro micnaha xaafadaha saboolka ku soo koray oo waxay matalayeen aysan jirin, micnaha wax ay xambaarsan yihiin aysan jirin, taariikh walaa maxay ahayd shay qoto dheer ay u dagaalamayeen aysan jirin, kadibna ay sahlantahay in laga badiyo, ay sahlantahay in laga badiyo, cid kastaa ka badin karta. Ama xul Yurubiyaan markay la ciyaarayeen warkii daa wax fursad ee ma haystaan inay xul Yurubiyaan la ciyaaraan, micnaha ay ka badiyaan. Marka xaalku waa sidaas, xaalku waa sidaas. Kubadda waa nooc ka mid ah micnaha cid kastoo taariikhda fahansan, cid kastoo ummadahan sida ay yihiin fahansan, waa macquul inay la tartanto xitaa kubadda cag marka wax kale laga soo tago. Micnaha hadda waxaan ka hadlaynaa waa kubadda cag, waana nooca hardamadaas ka midka. Xiriir toos ayaa ka dhexeeyana wallaahi taariikhda ummadaas kale la ciyaaraysa, micnaha isha ay ku fiirinayso, fardafuulnimada, xadaaradda, qiyamka, taariikhda, dhammaan xiriir ayaa ka dhexeeya iyo inaad badiso. Canug jeega u xiran tahay, maxay ahayd, laga yaaba inuu xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, weliga ha ka sugin micnaha in wax kale markii laga soo tago kubad xitaa uu guul kuu soo xaqiijiya ha ka sugin, weliga midaas ha ka sugin. Micnaha midaas waa mid laga dhammaaday. Anaga weliba ugu yaraan dunideena muslimka markaan ka hadlayno, micnaha adig weligaa ma isweydiisa anaka Soomaali yani 11 nin, 11 qof iyo 11 qof aa ciyaaraysa. Bal xitaa xulalkan micnaha mathalan markii laga soo tago yani Yurubiyaanka, markii laga soo tago Afrikaanka, wada Kenya, Uganda, 5-0, 6-0 uga badina. Yani qofka markuu laa taariikhdiisa aqoonin, wuxuu matalayay isan uuna fahansanayn, micnaha sidii geed hoos ka go'an oo kale, sidii geed hoos ka go'an oo kale uu yahay. Teeda kale haddaad u fiirsa hadda inta badan xulalka Yurubiyaanka ciyaartoydu waxay ka soo baxeen akaademiyadooyin baraya micnaha sidii inuu askari yahay oo kale, indibaadka, asluubta, maxay ahayd, baraayo nidaamka, dhafar la'aanta, waxaasoo dhan baraayo. Markaasuu wuxuu noqonaya micnaha qof dhinac walba ka dhisan, micnaha askari dagaalamaya, taariikhdiisa yaqaano, wax walba yaqaano. Hadda haddaad u fiirsato Braziliyaanka way ka yara duwan yihiin ciyaartoyda Braziliyaanka, waa kuwa ugu badan ee ka imaaday micnaha bii'ooyin xaalad sabool ka jirto, laakiin waa ciyaartoyda isla markiiba ugu qarsoomida badan. Ninkaas dhalinyarada ka imaaday bii'ada saboolka markuu Yurub imaado malaayiin Dumar fuxshi fawaaxish u barto, night club, waa dadka ugu badan ee micnaha isla markiiba khadka ka baxo. Baynamaa dhinaca kale micnaha way yar tahay ayay dhahaan laacib Brazilian inuu 35 gaaro. Way jiraan, laakiin waa dhif oo si fiican u ciyaarayo. Baynamaa ad arkayso Yurubiyaanka 40-ka inay ka dhaafeen, yani 40 dhaafay oo si fiican u ciyaarayo. Marka xiriir toos ayaa ka dhexeeya kubadda cagta. Lacalla haddaad weligaa isweydiin jirtay maxaa mar walba looga badiyaa, waa maxay xulkan yani hal ciyaar aanan badinaynin sidaana, xiriir toos ayaa ka dhexeeya qofkaas waxa uu aaminsan yahay iyo micnaha waxa uu garoonka ka xaqiijin doono. Xiriir toos ayaa ka dhexeeya. Qof qiyam lahayn, akhlaaq aanan lahayn, mabaadi wuxuu u micnaha kubadda u dagaal, kubadda cagta hadda micnaha nooc dagaal ka mid ah, waddan ayaa la difaacaya, hadduuna aqoonin mustaxiil wax uu keenaya ma laha. Weligaana waxbaa ka sugin. Qof qiyam xadaarad leh, beer, qof buuxa, micnaha mug leh ayaa xitaa kubadda cag kuu xaqiijin kara. Yaa ahlan wasahlan.